Sawirka halka iniiga muuqda waa nin Afrikaan ah. Ma og tahay in adduunka uu hadda kusoo zaa'idaya cudurka fayruska ah ee daanyeerka uu keeno? Monkeypox miyaa la dhahaa, wax saasaa la dhahaa. Cudurkan wuxuu ka dilaacay 18 gobol oo ka tirsan qaaradda Africa. Waxaa laga helay shalayta qofkii ugu horeeyay dalka Sweden. Cudurkan waa sidii busbuskii oo kale, wuxuuna ka khatar badan yahay coronaviruska la yidhi. Cudurkan haddii uu kugu dhacay, waxa aad ku ogaan kartaa sidii coronaviruskii: dhabar xanuun, murqa xanuun, awoodoo kaa tagta, qandho badan oo ku qabata, nabro kaa soo baxaya, nabrahaasuna ay xanuun badan yihiin. Xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa ee monkeyga uu keeno ama daanyeerka xanuunka asalkiisa uu keenay ah, waa dilaa khatar ah baa layidhi. Ilaa iyo hadda waxaa dhintay baa layidhi 517 qofood ayaa dhintay, waxaana laga helay baa layidhi dad tiradooda ee kor u dhaafayso 500,000 oo qofood. Waa yacni waa tiro aada u badan weeye qaaradda Africa. Haddaba xanuunkan monkey poxka la leeyahay, ma garanayo, waa xanuun aad iyo aad u khatar badan baa lay. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Laakiinse marka hore sida busbuskii qofka ugu dhacayaa, ninkaasaa ujeedaan xanuunkaas ayuu qabaa. Sida uu noqdana waa ujeedaan, nabrihii busbuskana wuu ka waaweyn yahaa lagu yiri, oo busbuskiya wuxuu noqonayaaba, maxaan ku rahdaa, alxamdulilah noqonayo. Nabruhu aaday u xanuun badan yihiin. Waxaa lagu kala qaadaa baa layiri galmada, taabashada, dharka qofkii uu iska baxshay inaad xiratid, irbad qofka kale lagu duro in adna lagugu duro, neefta, intaba waa lagu kala qaadaa. Yacni waa tabtii karoonaha weeyaan. Haddaba haddii aad ilmahaaga qandho ku aragtid aada u tiro badan, ha is oran busbus baa haya, guriga iskaga hayso. Alsjeblieft, please, waa ku baryayaa, sida ugu dhaqsaha badan huisarts u gee, laano viruskan waxaa la yidhi qaaradda Africa oo dhan wuu ku faafayaa, kadibna wuxuu imaanayaa Yurub. Haddaba Yurub hadda jaawaaba uu yimid, Sweden ayuu yimid baa layidhi. Waxaana laga cabsi qabaa sidii corona viruskii oo kale inuu adduunka dhan uu ku faafo. Qaaradaha Africa, magaalooyin, wadamo badan oo kamida ah, xaalad deg deg ah ayaa lagu soo xanibay oo xaalad deg deg ayaa la geliyey si xanuunka looga hortago ama loo xakameeyo. Waayo, maadaama taabashadii uu qofkii dadkii uu ku gaarayo ama neeftii uu ku gaarayo, dadka waa in la kala xakameeya oo la yidhaahdaa xoogaa bal kala durka la yidhaahda weeyaan. Almuhiim, Ilaahi subxaana watacaala anaga nooma keeno, intii Alle uu ku ridana Allaha ka caafiyo. Ininkana waxaad ogaataan, ha dhayeelsanin haddaa qandho badan iyo aad isku aragtaan xaaladaha noocaas oo kale.